Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa goordhow lagu weeraray xarunta laanta ilaalada canshuuraha oo ku taala afaafka hore ee dekada magaalada Muqdisho. Wariyaheena Axmed Siciid Axmed oo ku sugan meelaan sidaas uga fogeen goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa iminka qadka si toosa ugu jira. Axmed, haddii aad ina maqasho, sharaxaad ka bixi sida ay wax u dhaceen.
Marina, waa mahadsan tahay. Qarax wuxuu ka dhacay xarunta torbotariyada ama laanta ilaalada canshuuraha oo ku taala afaafka hore ee dekeda magaalada Muqdisho. Waxaana uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo goobta lagu dhiftay. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo goordhow aan la hadla waxay ii xaqiijiyeen in khasaaro dhimasho iyo dhaawac leba uu halkaasi ka dhashay, islamarkaana dhimashaday dhaawacu qaraxa ka dhashay aada u fara badan tahay, waayo goobtu waa goob mashquulkeeda ama zaxmadeedu ay aada u badan tahay. Waxaa halkaasi ku sugnaa xilligu qaraxa uu dhacayay dad muruqmaal ah oo doonaya inay gudaha u galaan dekeda Muqdisho iyo sidoo kale dad kale oo isticmaalayay wadada hormarta dekeda magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in qaraxa goordhow aan la xiriir, waxa uu sheegay in qaraxi uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac sidoo kalena ay jirto, islamarkaana dhowaan booliiska Soomaaliya ay faahfaahin ka bixin doonaan khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi ka dhashay. Laakiin qaraxu wuxuu ahaa mid aada u culus oo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan laga maqlay saaka. Waxaanuu noqonayaa qaraxii ugu cuslaa ee magaaladan ka dhaca tan iyo 28-kii bishii December 2019, markaasoo qarax dhimasho iyo dhaawac fara badan oo sabab uu ka dhacay Ex Control Afgooye. Markaas wixii ka dambeeyeyna qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho waxay u badnaayeen kuwa dhulka lagu aaso iyo qaraxyada baabuurta lagu xiro. Laakiin qaraxan saaka dhaca wuxuu noqonayaa kii ugu xooganaa ee Muqdisho ka dhaca tan iyo muddadaas aan sheegay. Hadda waxaa goobta ku sugan gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta oo doonaya iyagu inay halkaasi ka qaadaan dhaawacyada iyo meydadka qaraxi uu sababay. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa goobta tegay oo xiray dhammaan wadooyinka soo gala dekeda. Marka faahfaahin intaas ka badan lagama hayo qaraxa, laakiin dhegeystayaasheenu wixii intaasi dheer wararkeena iyo warkan intuu ku guda jiro ayay ku dhegeysan doonaa. Laakiin waxaa xusid mudan in qaraxa uu ka dhacay laanta ilaalada canshuuraha oo ku taala afaafka hore ee dekeda Muqdisho ama sorobataariyada, qof walba sida u yaqaan.